Guddidii hore ee dhismaha iyo dayactirka jidka Dawgacad ee waqooyiga gobolka Maroodijeex ayaa ku wareejiyey guddida cusub ee loo doortay dhismaha jidkaasi gaadiid, dhisme, agab iyo qalabkii lagaga howlgelayay horumarinta dawgaasi. Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Cabdilaahi, siihayihii guddoomiyaha Dawgacad ahaana xubin ka tirsan guddidii hore, ayaa sheegay in guddidan cusub ee loo doortay hawshani ay ku wareejinayaan dhammaanba wixii qalaba, dhisme iyo lacag ahayd ee ay hayeen ee lagaga howlgelayay hawshaasi jidka Dawgacad. Waxaanu sheegay inay maanta wareejinayaan qalab isugu jira cagacagafyo, gaadiid kala duwan, dhuluu bixiyey maayarkii hore ee Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo lacagihii xisaabaadka ugu jirtay bangiyada. Waxa kale oo uu Ilaahay uga baryay guddoomiyihii hore ee guddida Dawgacad, marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, oo meel fiican soo gaadhsiiyey hawsha dhismaha jidka Dawgacad, inuu Ilaahay ka abaal mariyo oo uu markaasi jannooyinkiisa ugu deeqo.
Hantidaa aan kugu wareejinaya ugu horeyn waa 16 baloog ama 660 baloodh oo dhul ah oo Koodbuur iyo Gacan Libaaxa oo dhul oo faylashoodii waraaqahoodii aan guddoomiyaha hore ugu wareejiyey. Waxaa kaloo ku wareejinayaa qalab mucadaad ah, afar waaweyn iyo saddex dhexe. Afarta waaweyn waxa weeyaan waa bulldozer D8R nooca la yidhaahdo iyo grader 14H ah iyo shaywal modelkeedu 98-kii yahay iyo roller oo ta dhulka qanacda wada istaarmaya oo wada shaqaynaya. Waa kuwaa furayaashoodii. Halkan Maansoor dhexdiisa waxaa yaalla, guddoomiye, saddex gaadhi. Laba waa baabuur cusub oo new ah oo aanu ka iibsanay Gandi, 95,000 oo dollar naga siiyey. Waraaqahoodii iyo iibkoodii iyo moodeladoodii iyo muwaasafaadkan ku dalabnay halkana waraaqahan aan wareejinaynay ku jiri doonaan. Iyaguna waxa weeyaan sidii loo keenay maalin musbaar lama saarin, halkii la dhigay ayaa ilaa yoomina haada yaallaan. Iyagana furayaasha orijinaalkoodu waa kaa, koobiyana hudheelkan dhigo, waa kuwa lagu istaaro. Taasina waa booyadda iyo iskoorogada weyn ee Sinho ah oo Jayna laga keenay. 95,000 ayaa waagaan uu naga siiyey Gaandi, maantana intaasoo jeeray laba jibaarati. Qalabka mucadaadka ah waxa weeye waa $469,000 wixii lagu soo iibiyey, rasiidhadii lagu soo iibiyey oo dhan ayaan iyagana xaggan kaaga wareejin doonaa. Waxaa soo haray baabuurtii, hal gaari oo Land Cruiser oo pickup ah oo aanu Axmed Warsame Siciid inaanu abtuu yahay ka iibsanay, isagana waa kaafurihiisii. Isaguna ninkaygaa intaasoo sana mas-uul ka ahaa, maalin barida maan saaray. Guddida kaleo dhanna waa ila mid weeyaan. Waxaa jira qalab loogu talagalay shaqada dhismaha, waa shaqaale waddo ka shaqaynaya halkii ay degi jireen. Waa taandhooyinkii waaweynaa, waa laba taandhoo, waa midna weyn tahay, mid yar tahay. Weel wixii shaqaalahaasi ay isticmaalayeen oo kaaryoolihii leh, oo dusuudii leh, oo falaasadihii leh, oo kiliyadii leh, oo wax alla wax shaqaala isticmaalo ah, iyaguna stoorka xagga dambe ee Maansoor ayay, guddoomiye, kugu jiraan. Iyaguna waa agab uu leeyahay Dowga Cad oo hantidaa la wareejinayna ka mid a, oo xataa salartii iyo wixii la shidayay ay ku jiraan. Waxaa kaloo jira, guddoomiye, dhismaha geerishka u kiraysan Dowga Cad ee anagu kharashkiisa aanu qaadnay. Dhismo weyn baanu samaynay, $6,000 nagaga baxday, oo isagana dhisaankiisa iyo wixiisa oo dhan halkan iyo waraaqihiisii ayay ku jiraan. Iyaguna waa hanti uu leeyahay Dowga Cad weeyaan. Waxaa kaloo, guddoomiye, aan kugu wareejinayaa jeegagii uu lahaa Dowga Cad iyo lacagaha ku kala jira oo aan kuu kala sheegayo. Laba bangi ayay Dowga Cad isticmaalayay, waa Dahabshiil iyo Oomaar. Jeegagooduna waa kaa. Saxeexiina xaajigaa la dhintay, odaygaana ballan qaaday inuu kugu wareejin doono wakhtigeeda hala gaadho. Lacagta ku jirta Oomaar, banka Oomaar, waa $46,896 iyo sanaati. Dahabshiil isaga waxaa ku jira kun.
Iyo 553 dollar, waayo waa kii la isticmaalayey ee qalabka laga iibinayey ee kharashka waxaasoo dhan laga isticmaalayey. Isagana waa kaa jeegiisii inta ku jirta. Maalintii uu tegayay xaajigu waa ka soo saaray statement bankuna, waa kaa guddoomiyey. Heshiiskaasi waa heshiiskii aanu ku karaysanay geerashka aanu ku jirno. Haddii aad ku jiraysaan iyo haddaad ka baxaysaanba, bishii $150 ayuu ku karaysnaa. Waxaa kaloo jira, guddoomiye, dhul baa jira 16kii fayl ee aan kuu dhiibay aan ku jirin oo Dowga Cad leeyahay. Afar balool oo ka mida ilmo Nuur Dhaga Yaraa Dowga Cad siiyey, waana daloodho, waana meelaad geerashka qalabka ku xaraysan kartaan, idinku dhisan kartaan. Waxaa kaloo jira ilmo Bacdo laba balool ay bixiyeen oo aan waraaqaha hore ku jirin oo iyaguna aanu seesay amba kaabadaynay. Waxaa kaloo jira hal baloog oo Canab Cumar Ileeye ay ballan qaaday, iyaduna waa tabacado ku taalla. Waa inta aan waraaqaha aan lahayn weeyaan. Intaasna waa hanti Dowga Cad leeyahay oo liiska aad gashan doontaan. Halkaasi, guddoomiye, waxa weeye waa bugagii qalabka, waa bugagii qalabka aan kugu wareejiyey. Taasi waa kii sheewasha, waa buuggeedii, buuggii sheewasha. Labadaasina waa labadii cusbaaye halkan dhex yaallay ee Hino truck iyo weeyaan Sino truck. Kaasi waxa weeye waa tii rugleyda buuggeedii, taasina waa tii graderta, guddoomiye. Kaasina waa tii buldozerta weyn ee cagafta ah. Intii qof Dowga Cad shilin usoo dirtay iyadana sideedaanu waay waa tixraac Cabdirasaaq ugu soo wareejinaynaa. Ilaahayna ha idinku asturo. Meeshaasna waa waqfi Dowga Cad leeyahay weeyaan.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhismaha jidka Dowgacad, Maxamuud Qaalib, ayaa sheegay inuu goobjoog u ahaa aasaaskii bilowga hawshaasi, kana qayb qaatay, maantana uu u taagan yahay iyada oo meel fiican ay marayso.
Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Documentiskii iyo wixii ku saabsanaa qalabkii Dowga Cad saa u faahfaahiyey ayaynu ku aqbali doonaa haddii la yidhaahdo, iyadoonu check garayn doono qalabka macadaadka ah conditionskay ku sugan yihiin maanta. Ile xil baynu qaadaynaa, kala wareejintu waxay asixi doontaa ugu dambeyn check garaynta qalabkaas. Waanu ku mahadsanyay dhulkaa dambe magacyadooda sheegay, si loo baadi dooni lahaana waan ka shaqeynana haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad buu mahadsanyay dadku xusay, ku dhintay iyo ku noolo bukaba. Ilaahay ha ka jasaa siiyo. Habeenkii la aasaasaya inuu goobjoog baan ahaa, dadkii ugu horreeyay ku dhawaaqay baanu hayna haddii badankeeda leeyahayna qaadhaankii ugu horreeyey. Meel fiicanna way gaadhay, ha kala biiqbiiqda intan dambe dadki wax dhintay dee wax bukooday ay noqdeen, laakiin si fiican bay horgashay markii hore, waana lagu dayday. Waddooyin badan baa wadankii laga bilaabay. Intii markii taa la bilaabay waxay u noqotay ibafur baabay u noqotay waddooyin fara badan oo la bilaabay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan.
Ilaasho.